Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ee ay heshiiska wada gaadheen Somaliland iyo Puntland, waxaa weli taagan hadalhayntiisa. Sidoo kalena waxaa curtay khilaaf adag oo u dhexeeya bulshada degan gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolkaasi maamul goboleedka Soomaalida Puntland, gaar ahaan gobolada Mudug iyo sidoo kale Bari iyo Nugaal. Haddaba baraha bulshada waxaa si weyn ugu baahay, islamarkaasna hadda u muuqataa in labadaas dhinac aad u kala fogaadeen. Sidoo kalena waxa ay soo bandhigayaan abaallo ay hore iskugu lahaayeen labada dhinac, iyagoo sheegay in bulshada gobolka Sool mar waliba ay cadow ku tahay bulshada kale ee reer Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa halkan xogo badan oo kaa qarsoon oo bannaanka ay soo dhigi doono. Sidoo kalena waxaan keeni doonaa faa'iidooyinka heshiiskani u leeyahay labada dhinac iyo khatarta hadda ay dareemayaan bulshada ku nool gobolka Sool iyo cidda rasmiga ah ee ka shaqaysay in nabad waarta ay ka dhacdo gobolkaasi Sool. Qodobkaasi ayaan daawadayaal si mugii miisaan loo dul istaagi lahaa, islamarkaasina waxaan bannaanka soo dhigi doonaa xogaha kale ee kaa qarsoon. Warbaahinta Daljir oo ka mid ah warbaahinta deegaanadaasi ka waranta ayaa waxa ay markii ugu horreysay soo bandhigtay qodobo xasaasi ah oo la sheegay in bulshada gobolka Sool ay iyagu si gaar ah uga naxeen, oo ka mid ah heshiiska ay dhex maray Somaliland iyo Puntland, taasi ay ku sifeeyeen in Somaliland ay dowlad goboleedka Soomaalida Puntland u saxiixday inay qaataan maamulka gobolada Sool iyo weliba sidoo kale gobolkaasi Sanaag qaybihiisa kala duwan, kuwaasi oo ku sifeeyey in ay dowladda Puntland ee uu hogaamiye ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni ay kuraas ku doonanayaan in ay ku qaataan ama ay ku helaan heshiiska ay la galeen Somaliland, taasi oo u muuqata hadda midaan haba yaraatay xilliga suurtagal ahayn. Sidoo kale baraha bulshada ayaa waxaa hadda si weyn looga dheehanayaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni oo markii ugu horreysay iyagu bannaanka soo dhigay xogo la yaab leh oo ku aadan sida xubno ka tirsan maamulka Puntland ay hadda iyagu diyaar ugu yihiin in Puntland la burburiyo, iyagoo ku shaqaynaya qorshayaasha iyo ajandayaasha hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isticmaalaya qaybihii ugu tirada badnaa ee xisbiyada siyaasadeed maamul goboleedka Soomaalida Puntland, taasi oo maanta wasiirka cadaaladda ee Puntland uu soo bandhigay in qorshahaasi ay qayb ka ahaayeen xubno siyaasiyiin sheegta oo xisbiyada mucaaradka ku jira oo hadda ka tirsan nidaamka maamul ee maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya ayaa xubnihii ugu dhowaa ee kooxda Aranjan waxa uu ka howlgeliyey degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo fadhiisa u noqotay, islamarkaasi dhinacyada kala duwan ay ku sugnaayeen intii lagu guda jiray qorshihii dhammaystirka maamulkii Waqooyi Bari la magac baxay ee ay dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka hirgelinaysay, taasi oo Siciid Cabdilaahi Deni wasiirkiisa arrimaha gudaha ninka Faarax Juxal lagu magacaabaa uu sheegay inaan aqoonsanayn wax kasta ka soo baxa. Haddaba xisbiyada ugu badan ee Puntland ayaa iyagu gebi ahaanba heshiiskaasi diiday, sidoo kalena ku sifeeyey inaanay qayb ka ahayn qorshaha heshiiskaasi Somaliland heshiiska lagula gelayo, iyaga oo sheegay inay Somaliland duulimaad ku tahay qaybo ka mid ah dhulka Hartiga, waa sida hadalka u dhigane. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hadda lagu eedeynaya isaga inuu yahay shakhsiga raba in uu kuraasta dadka reer waqooyiga ah ee taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu dhaafsado masabyada gobolkaasi Sool iyo sidoo kale Sanaag, islamarkaasina uu ku dhexal wareejiyo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Somaliland oo isagoo kasoo hormuuqday warbaahinta ayaa si kedisa u sheegay in labada dhinacba ay ku heshiiyeen in maamulka dhexdooda ku jira ee ka taagan magaalada Laascaanood meesha laga saaro, islamarkaasina gebi ahaanba la shiiqiyo, taasi oo dabcan xataa hadda u muuqata in maamulka dadka deegaanka qudhowda ay heshiis la galeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo halkaasi shalay toban markii ugu horreysay ka sheegay mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in Somaliland ay weli ku howlan tahay sidii ay xogo beena uga gudbin lahayd maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay degmada Laascaanood, xarunta gobolka Sool.
Dadka reer Sanaag oo Wasiir Siciid Qorsheel uu ahaa ninkii heshiiska saxiixa ku dugay oo miiska u fadhiyey, dee adigu kama jeclid Sanaag, adigu kama jeclid xuduudda, adigu kama jeclid deegaankiisa. Isaga ahaa nin deegaanka ah, dadkiisana ceerin uma qarinayo. Waxaa ii muuqataa horta kooxo kala duwan inay heshiiskan aad iyo aad u dhibaato ay uga muujinayaan. Dadka qaybtood waa dad aan u garaabi karo oo aan ogahay taariikh ahaan waxa ay isleeyihiin ama dhanka Somaliland colaadihii iyo wixii kala dhexeeyey concern ay ka qabaan, waa wax la fahmi karo. Laakiin dadyow kale oo kala duwan oo xataa ka fog deegaanadaas baa aad uga qaylinaya. Haddaa u fiirsatid oo aad tahay qof mujtamaca ku dhex jiro oo fahmi kara waxa la isku hayana, waxa meeshan yaalla ma ahan Puntland baa wadanka kala taraysa ama.
Ogolaatay Somaliland inay go'do, because Puntland hadday ogolaanayso, maalmo kale oo maalmahan ka fiican baa soo maray oo ogolaan kartay. Iyada laftirkeeda Puntland dowladnimada Somaliland mid lamida ama ka xoog badan ee ka jirtaa, iyada laftirkeeda dhihi lahayd inaan maamul gooni u taagan noqdo, Soomaaliya ka go'aan rabaa. Marka horta waxyaabo dhalinyarada, yacni dadka yaryar oo 10 jirka ay fahmi karaan ma ahan inaynu doodeenna dhankaa marsiino. Puntland mar walba midnimaday u taagan tahay. Somaliland waxa ay sheegataa inay dalka Soomaaliya ka go'day, taasaa lagu tixgelinayaa. Waxaa la dhahaa xaqa aaya ka tashiga. Qofku hadduusan fahansanayn waxa la dhahaa xaqa aaya ka tashigana, dee waa dhibaato. Waxaan u baahannahay buugta taariikhda iyo konfeshinada caalamiga ah iyo xuquuqda jiritaanka inaan dib ugu noqono, soo akhrino. Iyadoo taa la tixgelinayo baa dowladihii Soomaaliya soo maray 11 shir ay Somaliland la hor fariisteen. Marka meeshan Jubbaland, Puntland iyo Somalilandna taariikh baa jirta. Muddo waxa weye laba maamuloo derisa, colaado soo jireena ka dhexeeyey, dagaalo toosa oo dad badan isaga dhinteen baa dhex maray. Kuwo mararka qaarkood si dadban ay Puntland u gelaysay baa jiray, oo kuwii ugu dambeeyey ay ahaayeen oo aad ogtihiin wixii halkaa naf iyo maal iyo xoolaba lagu waayey. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in weji cusub iyo waa cusub loo furo oo ummaddan Soomaaliyeed ee geyigan wada degan nabad lagu soo dabaalo. Haddaynu noqono objective oo aynu dul istaagno waxa warqadda ku qoranna, dee Khadarow, intaa noo akhrinaysa unbaa ku qoran. Argagixisadaa la iska kaashanayaa. Tusaale ahaan, argagixisa yaa loo yaqaanaa buu yiri Cabdidaahir Hadaayto. Dee Puntland dagaal bay kula jirtaa niman la dhaho Daacish iyo Al-Shabaab, buuraha Calmiskaad iyo Calmadow. Waxaan dhankaas daris kala nahay, gaar ahaan dhanka Sanaag, Somaliland. Waa run, maamulada hore waxay isugu eedeeyeen in dhinacyadaasi argagixisadu kala go'naanshaha xiriirka labada dhinac ay ka faa'iidaystaan oo u kala gooshaan. Albaabkaasaa lasoo xiraya. Marka qofka Soomaaliga ah inuu intaa fahmo baa fiican intii meel kale loo qaadi lahaa oo fasiraado heshiiska aan ku qornayn iyo qofka wax isaga maskaxdiisa ka guuxaya iyo wuxuu isleeyahay dad kalaa ku qancinaysaa runtii madaxa loo gelin lahaa. Dooda maalmahan socotay, Khadarow iyo Daljir, waan joognay madalaha Soomaalidu ay ku sheekaysato. Gebi ahaanba dadkani waxay ka hadlayaan wax aan heshiiskan ku qornayn. To the point dad Soomaaliyeed intay yimaadeen ay la yimaadeen sheegasho ah heshiiska inta la idin tusay warqadaas hadda Khadar akhrinayay waa cover letter ee actually waxaaba jirtaba heshiis kale oo buug ah oo meel yaalla. Marka cilmi qaybka miyaa naqaana anagu? Maya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dadyowga, dadyow badan baa jira meeshan Soomaaliya. Somaliland ilaa hadda waa annaga waxaan u aqoonsanahay inay tahay maamul Soomaaliya ka mid ah, Puntlandna waa maamul Soomaaliya ka mid ah. Somaliland iyadoo go'naansho ku dhawaaqday, haddana siyaabo kala duwan bay saameyn ugu leedahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo waxa Soomaaliya ka dhex socda, ama si taban ama si togan, midkay doonto ha noqoto, qofku dhanku doonaa ka istaago. Waxaa ii muuqata maadaama waqtiga xukuumadda hadda Villa Soomaaliya joogta uu gabaabsi yahay, actually qaylada ugu badanna iyo narrativeska khaldan ee lasoo riixayana dhankaas Muqdisho ay ka imaanayso. Waxaa ii muuqata cabsi ah inay jirto in loo arko fasiraado laga bixinayo awoodaha kasoo dhex bixi kara heshiiskaas oo siyaasi noqon kara oo beri ka maalin laga yaaba inay jiheeyaan oo ay favor u noqdaan dad markaa Muqdisho aan laga rabin. Horta cabsida meesha taalla waa taas. Waxaa qayladan dhan keenay iyo narrativekan khaldana waa intaas.
Way.
Marka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa, wardantiina idinku ka taliya, hana ku simbirraxanina fuustooyinkan iyo narratifyada khaldan ee ma aragta la dilindilaynayo, ka fiirsada. Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay.